Kitaabka Qur'aanka Kariimka ahi waxuu ahamiyad gaar ahi siinayaa, mudnaanta koowaadna ku dhex leeyahay bulshada Islaamka ah, maadaama uu yahay qowlkii Alle munasilka ahaa. Wakhtiyada gaarka waxaa dhaca in kitaabkaasi ku dhex dayacmo bulshada dhexdeeda, taasi oo ay ka dhalan karto cadho iyo ciqaab Alle, oo haddii ay bulshadu haleesho ay ku baabi'i doonto bulshadaasi. Warbixintan gaarka ah waxaynu ku eegi doonaa islamarkaana kaga faalloon doonaa xarunta guud ee dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka ah, oo ah xarun u gaar ah dayactirka kutubta Qur'aanka ah, taasi oo ay markii ugu horreysay si mutadawacnimo ah ay dhallinyaro uga hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxayna cududooda iyo caqligooda iskugu geeyeen siday uga hagar bixi lahaayeen ilaalinta iyo dayactirka kitaabka Alle, taasi oo ay inta badan ka shaqeeyaan ilaalinta kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Guddoomiyaha mu'asasada dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer, Sheekh Cabdirashiid Aadan Warsame, ayaa si faahfaahsan uga warbixinaya waxyaabahay qabtaan iyo baahida ugu weyn ee haysata xaruntaasi. Waana kan isagoo uga warbixinayay telefishinka Sahan oo booqday xarunta guud ee dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer.
Awalan, Ilahi subxana wa tacala mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa qolada warbaahinta ee na soo booqatay, TV-ga Sahan iyo waxweeyaan warbaahinta, khayr Allah siiyo. Halkani waa xarunta guud ee dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer. Xaruntan waxa weeyaan xarun si mutadawacnimo ah, waxa weeyaan markaasi Allah subxana wa tacaala dartii ah uga shaqaysa, oo waxa weeyaan markaasi u daryeesha kitaabada Qur'aanka Kariimka ah ee meel walba ku dayacan. Ma jirin hadda ka hor, waxa weeyaan annaga ka hor, xarun dayactir waxa weeyaan magaaladan ka jirtay oo kitaabada Ilaahi subxana wa tacaala waxa weeyaan dayactiri jirtay. Alxamdulilah, Ilaahi subxana wa tacaala ayaa nagu ilhaamiyey. Waxa weeyaan markii aanu bilownay, taariikhda waxay ahayd 2018-kii, ilaa waqtigaas ilaa maanta oo waxa weeyaan alxamdulilah halkii ugu fiicneed aanu marayno. Waxa weeyaan hawshaas un baanu haynay. Waxa weeyaan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala qisooyin badan iyo waxyaalo badan, xanuun badan ayaa nagala kulmay, sida loo dayacay iyo waxa weeyaan dhibaatada kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala gaarsiiyey iyo waxa weeyaan sida aan loo danaynin. Alxamdulilah, hadda waxa weeyaan waxaanu dayactirnay muddadii aanu jirnay kutub ku dhow ilaa 50,000 oo kitaab. Kutubta waxa weeyaan mar walba waxa badan kutubta lasoo asturaayo aan dib u dayactirmaynin. Kutubtaasna iyadoo aad iyo aad iyo aad bay fara badan tahay. Waxa weeyaan sanadkiiba dhowr jeer baan waxa weeyaan waaraada kutuba soo gubnaa, soo asturnaa, meelo lagu talagalay insha Allahu tacaala aan ku soo asturnaa oo nadiif ah. Waxaan u mahad celinayaa waxa weeyaan markaas aan waxa mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed waxa weeyaan nala garab taagan, isgarab taaga iyo waxa weeyaan taakulada iyo waxa weeyaan ka qayb qaadashada waxa weeyaan kitaabada Ilaahay subxaana wa tacaala ee dayacan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Walaalayaal, xaruntan iminka sanadkan u dambeeyey horumar fara badan baanu gaarnay, alxamdulilah, Ilahi mahad iskale. Waxyaalaha aanu markaasi qabanay waxaa ka mid ah waxa weeyaan in intii 7dii sane aanu soo jirnayba sanadkan ugu waxqabad badnaa xagga dayactirka kitaabada hadday tahay iyo xagga arrimaha khayriga hadday tahay. Waxaanu soo kordhinay qayb markaasi ah dayactirka masaajidada, waxa weeyaan dadka muxsiniinta aan u bandhigno. Alxamdulilah, Ilahi subxana wa tacala waa noo suurtageliyey. Waxaanu dhisnay iminka hal masaajid, waxaanu dayactirnay ilaa afar masaajid oo kale. Haddana waxaanu gacanta ku haynaa laba masaajid oo aanu dayactirkooda gacanta ku hayno. Waxaanu insha Allahu tacaala iyadana hawsheeda ku jirnaa madarasad ayay dhigtaan caruur danyar ah oo agoon ah, waxay dad muxsiniin oo qurba jooga kafaalo qaateen macallinka, oo iyadana insha Allahu tacaala dhowaan aanu xadhiga ka jari doono. Waxaan u mahad celinayaa xubnaha sida mutadawacnimada hagar la'aanta, iyagoon cidna waxba kaga doonaynin, uga shaqeynaya kitaabada Ilahi subxaana wa tacaala iyo waxweeyaan bulshada kale oo Soomaaliyeed. Waxaa jirta magaaladu imika alxamdulilah kitaabadu hadda waa iska gabaabsi kitaabada dayacan. Wax weeye inkastoo magaalo weyn tahay aan markaas la wada gaadhaynin, baahiyaha mu'asasadu aad iyo aad iyo aad bay u fara badnaayeen. Waxa weeyaan waxaa noogu darnaa waxa weeyaan gaadiid aan kusoo ururino kitaabada, gurigii waxa weeyaan kitaabada lagu dayactiri lahaa, waxaasoo dhan baa noogu darnaa, mashiinkii kitaabada waxa weeyaan markaasi dib u hagaajin lahaa. Alxamdulilah, iminka waxaanu haysanaa baabuur aanu waxa weeyaan markaasi dad muxsiniin oo Soomaaliyeed ay noo iibiyeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa inantii walaasheen ahayd ee khayrka badnayd ee gurigan uga dhigtay lacag la'aanta kitaabada Ilahi subxana wa tacala in lagu dayactiriyo friiga, iyaduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaa insha Allahu tacala iminka hadda nagu taagan waxa weeyaan markaas mashiinkii waxa weeyaan markaasi kitaabada dayactirayay, waxa weeyaan markaasi dhammaystirayay. Kitaabadu 90% waa kitaabo go'go'an oo waxa weeyaan markaasi aan dhammaystirnayn. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya isagana inaan si dhaqsaa u helo. Waxaan bulshada gobolka Togdheer ugu baaqayaa iyo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Somaliland iyo cid kastoo muxsinaba inay waxa weeyaan nagala soo qayb qaataan, waxa weeyaan kitaabada loo sameeyo meel iyagu ay gaar u leeyihiin, wax weeyaan lagu dayactiro mar walba. Insha Allahu tacaala hawshaasna qorshadeeda iminka ayaan ku jirnaa. Waxaan insha Allahu tacaala iyadana codsan lahaa mishiinkaas in waxa weeyaan markaasi nagala qayb qaato. Sidoo kale waxaan codsan lahaa Waxaanu samaynaynaa insha Allahu tacaala dhowaan waan waxweeyaan doonaynaa inaanu samayno buqacadaha muhiimka waxweeyaan istaraatiijiga ee gobolka, inaanu mid walba dhigno sanduuq weyn waxa weeyaan markaas aan ugu talagalnay in waraaqaha muxtarimka iyo waxa weeyaan Qur'aanka Kariimka ee la arko ee googo'an in lagu guro, kabacdina markuu buuxsamo hal mar laga raro bulshadan insha Allahu tacaala. Taasaan ku wacyigelinayaa. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala kitaabkan waa kitaabka Ilahi subxana wa tacaala oo waxaan ku cisoobaynay. Cid walba insha Allahu tacaala si hagar la'aan ha uga shaqayso. Xafiisku wax weyn waa u furan yahay cid walba oo doonaysa inay nagala qayb qaadato dayactirka Ilahi subxana wa tacaala ama kitaabada Ilahay dayactirto. Maaha xafiis cid gaar ay leedahay. Iminka wax weeyaan alxamdulillah waxaan iyadana gobol iyadana insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaan ka samayno qaybaha kala duwan ee magaalada ama degmooyinka magaalada, degmo walba inaan meel xafiis ka furno, xarun waxweeyaan kitaabada lagu dayactiro. Way jiraan dad iyaguna kitaabada dayactira, ururo kala duwan way jiraan alxamdulilah, ururo xarunta hoos taga iyo kuwa ka madax bannaan intoo way jiraan. Iyagana waxaan leeyahay insha Allahu tacala waxaad ku dadaashaan sidii kitaabka aad samaynaysaan, aad dayactiraysaan, waxa weeyaan markaasi qualitygiisu kitaab adag uu noqdo. Waayo waxaa naloo keenay kitaabo badan oo inta la dayactiray oo dad soo dayactireen, waxa weeyaan haddana waxa weeyaan ayaam iyagoo joogin wax weeyaan dib haddana wax weeyaan u dayacmay. Marka insha Allahu tacala iyagana taasaan ku boorinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, wax weeyaan iyadana sida galaan loola shaqaysa. Wasiirka Diinta iyo Waqaafta waanu ka codsanayna insha Allahu tacaala codsiyadan usoo gudbin inuu noo fuliyo. Sacaadata wasiir, aad iyo aad baad mahadsantay, khayr Allah ku siiyo ballantii aad noo qaaday iyo wax weeyaan markaasi hawshii aad nagala shaqaynaysay. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan inaad noo fuliso oo wax weeyaan noogala shaqayso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa warbaahinta ugu horeeya TV-ga Sahan. Aad baad mahadsantihiin.
Ayaa la Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.